Waxaan doonayaa aaraada runtii badankeedii la wada yidhi, laakiin waxyaabo yar baan isleeyahay mala waa yar habboonaan lahay. Halkan emergency-ga lagu wada dhawaaqayo, anigu runtii ma waafaqsani emergency-ga. Waxaan u waafaqsanay waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo fara badan buu wataa oo laga yaabo dadkeennu inay ka boodi karaan oo aanay jeclaysan karin. Umana baahnin innagoo abaarayna haystaan in mashaakil iyo misunderstanding yimaadaan, uma baahnin. Waxaan se leeyahay waxaan u baahannahay oo aada ugu baahannahay waxa weeyaan ilaa iminka sida ii muuqata wax ya oo de waa ku hadlayaa bereda muujisuya. Waxaa ii muuqata ilaa iminka waxaynu isku diidnay ama xukuumadda ama innaga dhexdeenna inaanay jirin, laakiin waxaa ii muuqata sidii rag badani ka dhawaajiyeen in macluumaadkaynu haysanaa aanay dhammayn. Waxaa innaga inoo eg sidii horena loo yidhi, innagu monitoringka waxa weeyaan waxay ka mid yihiin waxyaabaha innagu aynu u xilsaarannahay ee aynu eegno dowladdu waxay qabanayso, dowladda waxa laga jeeda xukuumaddu waxay qabanayso, inaynu hubinno oo la eegno wuxuu sax ma yihiin mise maaha, dadku ma ka cabanayaan mise ka caban maayaan, innagu waxyaabaynu soo saarnay ma ku socdaan mise kuma socdaan, waxyaabaha innagaa monitoringka. Waxaan u malaynayaa mar hore, beri hore mala waan idhi, berigii hore aynu ka yar hadlaynay, waxaa aniga ila quman inaynu innagu suspension ku samayno fadhigeenna kani, aynu laba wiig ama wiig xidhno, gobolladoo dhan u baxno, soo wada eegno, soo tiro koobno. Maaha dadka, laakiin tuulooyinka dadku ka wada joogaan oo dhan iyo meelaha wax lagu qaybiyo oo dhan. Iminka xukuumadda waxaynu ku qoonsan karno ama guddida muxuu ahaa loo saaray inay qaybiyaan wixii kolba la soo la helo, waxaynu ku qoonsan karno anuu garan maayo. Dadku markuu baahan yahay waa sensitive, waxyaabo badan buu diidi karaa, ka cadhoonayaa, waxyaabo badan buu tuhmayaa. Innaga mas-uuliyadda inu saaran waxa weeye waxaynu hubnay inaynu sheegnaa oo dowladda kula xisaabtanaa, oo markaa aynu u yeedhno, aynu noqonnaa innagoo informed ah oo waddanka oo dhan ka warhayna oo meel walba soo tiro koobnay wixii la siiyo iyo waxaan la siinin meelaha wax lagu siiyo dadka. Waynu wada ognahay inaynu u nimaadno oo isu nimaadno oo la xisaabtanno dowladda haddii khaladaad jiraan, haddii kalena innagu aynu dhexdeena ka gaadhno maxaynu qaban karnaa mar haddayna waxaynu isku diidna jirin oo aynu ula tagnay. Emergency-gu waxaan u malaynayaa inuu waxyaabo fara badan involve garaynayo, kolkaa anigu kuma degdegeen, laakiin wixii aynu inagu doonayno innaga iyo golaheenna kale aan isla qaadanno, maxaynu bixinnaa, maxaynu shaqo qabannaa, halkeyna wax muxuu ahaa wax inoo eg yihiin. Waxyaabaha inagu markaynu qaadanno ee meel dhiganno, haddii inaga hor yimaado muxuu ahaa diidno ama waxaynu u arkayno innagoo ku saxa in laynagu diidan yahay, markaasay inoo egtay tallaabooyinka qaarkood inaynu qaadno. Laakiin horta aan soo waraysanno guddidaa, waynu u yeedhan karnaa markaynu warkeenna gobollada oo dhan soo marno, waa siday aniga ila tahay. Guddigaa waynu u yeedhan karnaa, guddida internationalka ah waynu waraysan karnaa, ama madaxweyne ku-xigeenka ha u sarreeyo ama kuwan kaleba ha noqdeene. Anigu waaba nimanaan runtii ku wada kalsoonay, badankooda waa niman culamo ah, waa nimanaan weliba dhaqaalo haysta. Innagoo dee xaq ku yar mooji tuhun inuu jiro aynu odhan karno meelaha qaarkood bay siiyaan miisaan weyn, taa mooji Ilaah baa iga og. Laakiin taa qudheeda waxaynu garan karnaa markaynu dhulka tagno ee soo wada eegno ee soo baadhno sidee wax loo qaybiyey ee wixii ummadda soo galay loo qaybiyey, markaasaynu kula ama iyaga kula dacweyn karnaa ama dowladda kula dacweyn karnaa. Kolka anigu fikraddaas baan soo jeedaya, aan leeyahay aan golaheennan suspension 2 wiig ku samayno oo aan joojinno kalfadhigeennan, aan tagno, aan baxno, aan gobollada dhan soo wada eegno, innagoo fully informed aan soo noqonno oo tallaabooyinkani qaadan oo dhan ka.